Cali Khalaf Maxamed wuxuu ka mid ahaa bartamihii qarnigii 19aad goor lagu wado raggii ku noolaa gobollada dhexe ee dalka Soomaalida. Wuxuu ahaa nin karmeed ka sheegan degaankii uu tolkii degi jiray iyo degaano kale oo ka fogba. Nin aan naanays lahayn waa tii rig gees jaban lagu sheegay. Calijiir ayaa waayihiisii lagu garan ogaa. Waa tale yaqaan haddii ay ribato geedka shirka loogu waco oo guddoonka la qaadan doono ugu dambaysta isaga afkiisa laga dhowro. Marna waa ammaanduule colwadeen ah oo aan kal cabsata lagu ogeyn. In reer hebelgeel laga soo dhaco hadduu reerku ku tashado iyo col iyaga ku soo fool leh haddii laga soo digaba, wuxuu ahaa ninka mar walba la tamadiyo oo dagaalgelinta maantii ay joogto farta la isugu fiiqo, waranluhuna uu kalsoonida ku qabo. Sidaasoo kale ninka u caanbaxaa wuxuu badanaa doonan jiray gabarh gabdha ka foortayoo barbaarta guurdoonka ahi ay muddo isha iyo afkaba ku hayso. Reer magaca leh haddii ay ka dhalatayna kumaba sii jirto. Dumar dhowra oo tilmaamahaas lahaa ayuu Calijiir guursaday. Dacdhexaad markii uu gaarayna raggii uu dhalay iyo isaga madashii la joogaba waa lagu wada arki jiray. Haweenay quruxdii qiimiba lagu cawri jiray dumarna ugu horraysay ayaa haatan xilo u ah. Qundhaco ayaa la odhan jiray. Bilicda ka sokowna waxay magac ku yeelatay gaarinimo xaddhaafa iyo xagxagsanaan lagu wada kuunyi jiray. Markii la waayey dhiil ama weel kale oo gacanteeda ka dhaca, markii ay cidi u soo joogi weyday caano ama biyo ay sido oo ka qubta, ayaa la weydiiyey sababta ugu wacan. Waxay ku jawaabtay erayo maskaxda bulshadeedii ku haray. Waxay tidhi, ama hayey ama higaagay, oo ay ula jeeday haan, dhiil iyo qumbe ku doona ha ahaadee, weelka wax iigu jiraan oo iska dayacan ma qaadqaado, meelna iskama tiirshee, ama gacnaha ayaan ku xagsadaa inta aaburku dhulka ka yaal, ama waan xirxirtaayo higaagga iyo ningaxa ayaan u adkaystaa. Sidaa darteed ayaan waxbana iiga daadan. Ama hayey ama higaagay waxay noqotay hawraar ay Qundhaco reebtay oo lasoo qaado mar kasta oo haween iyo gaadhinimadooda ay sheekadu soo dumarba waa sida ruux walba u dambaysee. Qundhaco horay bay u badatay. Wixii ay dhali lahayd ayay dhashay, dabadeedna amintii dhalmadayska ayay hirdiday. Carruurteedii ayaa hana qaaday. Dhammaantood intay gurya wada yeesheen ayay haatan ayeeye tahay. Dabadeedna kolkay uur iyo araxba ka nasatay ayay si buuxda maamulkii reerka ugu gacan bannaanaatay. Taas keliyana kuma ekaane, waxay ka mid noqotay inta taladooda la tixgeliyo geedi iyo nagaansho, daaq iyo degaan, waxbixin iyo waxdiidmo, aroor iyo roob raac, guur iyo reer alkumasho iyo giddii wixii dhaqanka dadka iyo dhaqaalaha xoolaha ku lug leh. Sidaan soo sheegay, Calijiir intii muddo ah ayuu Qundhaco keligeed haween ka lahaa. Baha dhowr ah in la yeeshaa waa hidde ay raggii hore si weyn ugu dhaqmi jireen. Wiilal badani dheeraad iyo qadan lagu faano haddii ay u ahaayeenna, halka laga helaay dumar dhowra oo la guursado sow ma aha? Alla ilahi haa. Calijiir weli waa xoog. Sidiisa oo kale nin magac dheer oo hodan ahi ma ahayn inuu mid qura haween ka lahaado. Weliba kuma sii jirto marka ay middaasi sunnagoys tahay. Hadduu sidaa yeelo oo aradiisii hore ee ku agabowday uu isaga ekaadana, waxay ahayd ragga dhiggiisa ah ee kaftan wadaagga ay yihiin arrin ay ku xifaaleeyaan. Ugu wacnaaba dharaartii dambe ayuu Calijiir sangihiisii heensaystay oo sodcaal u darbaday. Maalmo kadibna wuxuu dhex tegay reerihii ay xididka ahaayeen ee ooridiisa Qundhaco ay ka dhalatay. Wuxuu ahaa nin magac iyo maamuusba ku lahaa qoladii uu ka yimid iyo kuwii uu u tegey labadaba. Sidaas darteed habkii gobeed ee uu mudnaa inta loo qabtay ayaa farda baxdow miirana loogu dabaaldegay oo dhallinyaro iyo waayeelba fadhiga looga wada kacay. Dulucda sodcaalkiisu talow maxay ahayd? Ma erguu ahaayo maga horay loo kala qabay wixii ka haray guddoomidooda ayuu u yimid? Mase waa dagaalyahankiiye fardo wacan oo reeraha loogu sheegay ayuu u soo doontay? Mase geel ka baxsaday raadkiisii baa la galayoo ugu dambaystii rugihii ay reer xididkiis yiileen dulgeeyey? Ma naqaan dulucda sodcaalkiisa, waxsuu ahaa mid ay sheeka ka hadhay, sheeko sarbeeban oo ka mid noqotay sheekooyinka dadka yaqaani ay Calijiir ku xusuustaan. Haddaba markiisii hore dangaysayba degdeg uma uu noqonne, reer xididkiisa ayuu ku yara dhex nagaaday. Habeenkiina ardaa loo kashkaashay ayuu dhinaca dhigaa, dharaartiina geedka shirka ayuu wax ka tagaa, oo shisheeyaba ha ahaadee kolba garta maalintaa taalla ayuu wax ka dhagaystaa, wixii ay la tahayna ka yidhaahdaa, waase haddii wax laga weydiiyo.
Berri oo kale haddii ay ka go'an tahay inuu reerkiisii dib ugu noqdo, ayuu waa siduu yeeli jiray. Wuxuu tegey geedkii shirka oo dhallinyaro iyo waayeelba nin hebel la yidhaahdo oo reer xididkiis ahi aanu ka maqnayn. Wixii uu ka ballami lahaa markii uu ka ballamay ayuu hadalkiisii ugu dambaysiiyey: "Ragow, kabihii baa iga idlaadaye, hala ii jaan saaro." Shirka intiisii badnayd, gaar ahaan dhallinyaradii, ayaa mar qura ogsatay. Hadalkii ayaa dareen ka galay. Caro iyo wax isweydiin afkooda ka soo bixila ayaa wejiyadooda hareeyey. Cali Jiirna jawaab ku soo noqota markuu waayey ayuu inta sangihiisii dib u majiiray ka jeedladay. Weli intuusan indhahooda ka qarsoomin ayaa waxaa shirkii ka dhex aloosmay bulaan iyo dood guhaadi ku dheehan tahayoo ku saabsan weedhiisii ugu dambaysay. Ragga intii ugu badnayd waxay u qaadatay aflagaado aan qabano, weliba nin ay xidid yihiin inuu kula dhacaa ay waxila tahay. Muxuu ninku geedka kala yeeray? Muxuuna mooday? Maxay tahay kabaha hala ii jaan saaro? Ma wuxuu arki jiray annaga oo dadka kabaha u karkara? Dhallinyaradii oo carawada digsiisay ayaa su'aalahaas iyo kuwo kale oo la mid ah isweydiisay. Raggu sagaraad iyo garashaba kala roone, oday shirka ku jiray ayaa dulucda weedhii Cali Jiir si wacan u gartay. Intii caradu haysay ayuu isku dayey inuu dejiyo. Wuxuu u sheegay hawraarta ay ka camashoodeen inay ka duwan tahay sida ay u qaateen. Wuxuu ku yidhi hadalkii Cali Jiir, "Qaraaboy naxli ma leh, yaan la qoonsan. Waa hadal ku habboon sidiisa oo kale nin inala xidid ah, waana hadal ammaan inoo ah." Wuxuu raaciyey: "Waa sarbeeb jawaab inaga sugaysee, wixii laga odhan lahaa ha laga tashado." Nin odagaa garab fadhiyey oo in kabatol lagu maleeyo ka hanweynaa, geerina ka xigay, ayaa degdeg ula soo booday: "War hebelow, hawraari cay iyo ammaan ma wada noqon kartee, adigu bal wax noo iftiimi haddii aad garanayso ninka weedhiisu wax fiican oo ay daaran tahay." Odaygii oo lasoo wada dhowraayo ayaa sarbeebtii Calijiir daboolka ka qaadayoo raggii yaabanaa u furfuray. Wuxuu yidhi: "Kaba aanu u jaan saaro Calijiiruma uu jeedin. Nin xididkii hadalxumo u quurana wuu ka wen yahay. Qolada aanu nahay waa nin dhab u yaqaani, nin moog ma aha. Haddaba haddaynu reer hebel nahay, wuxuu ina weydiistay inaannu gabar siino, marba haddii tii hore ee uu xididka nagula ahaa ay ka gabowdayoo haatan ay dhaqmaad gabyo qabow lagu daadiyey ayaa mar qura raggii cadhada la wada dibirsanaa karkii ka dhacay. Qotodheerida sarbeebta ayay dhallinyaradii la ashqaraartay. Waayeeladiina waxay isku canaanteen garanwaaga dulucda hawraartii huga la saaray. Hugun hoose oo weedha iyo ninkii yidhi ku saabsan sidii loogu maqnaa ayaa kol dambe gaban dhallinyarada u da'yaraa inta kada loobsaday odaygii abwaanka ahaa su'aal u soo jeediyey. Wuxuu yidhi: "Adeerow, gabar weydiisashada ay sarbeebtu xambaarsan tahay noo sheegtaye, innaga reer hebeelah ammaanta inoogu sugani maxay tahay? Halkeebayse hadalka kaga jirtaa?" Odaygii oo ka yaaban su'aasha sidaas u culusi inay wiilkaa gabanka ah ka timaado, kana baqay isha dadku inay ku dhacdo, ayaa markii hore u duceeyey, dabadeedna ugu jawaabay: "Maandhow, waqaadan laqmane, horta bal ogow oo nin inta la xididkaaga shinsaday gabar ku weydiistay 7 fac buu kuu ammaanay. Waxaase kaaga sii ammaan badan ninka inta gabadhiinna guursaday ka ilma dhammeeyey, dabadeedna inuu labeeyo kolkay tala kaga ibabeeshay kugu soo noqdayoo tu kale ku weydiistay. Cali Jiir xididnimadeenna wuu mahdiyey. Markay la noqotay taas inuu inoo sheegana, gabarh kale ayuu inaga soo doonay." Intaas markuu gabankii ugu jawaabay ayuu odayadii iyo waayeeladii hadalkii u jeediyey, kuna yidhi: "Tolka meesha fadhiyana waxaan kula talin lahaa in la guddoonsado codsiga Calijiir, in la yeelo inta aan geedka laga carraabinna gabadhii la siin lahaa la isu sheego. Taas ayaa la siiyey Barreeyo qundhaco ina adeerteed ahayd, qurux iyo qiimi dumarna aan ka yarayn. Waxay noqotay haweenay iyada iyo warasadeeda markii la xusuustaba lala xusuusto sheekadii guurkeeda ku soo aroortay iyo hawraartii sarbeebnayd ee Calijiir, hawraartii ahayd: "Ragow, kabihii baa iga idlaadaye, hala ii jaan."